Alxamdulilah, maanta waxaa ii rumowday in aan kasoo muuqdo qaranka under 17-ka. Wallaahi fursadda maanta la ii siiyey waxaa rajeynaya inaa heer fiican ka gaaro.
Waan ku faraxsanahay maadaama qaranka maanta uu ciyaarayo oo ninka ugu da'da yar u yahay.
Maadaama aan ahay ninka maanta ugu daayar meesha, waxaa rajeynaa macalinkayga Nuur Amiin heerka maanta ee ciyaaryahanada da'deeda ay gaarsiiyeen, waxaa rajeynaya heerka fiican inaan gaarsiin doono.
Maxamed Xasan Maxamed waa ciyaaryahanka ugu da'yar xulka qaranka ee iminka isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika. Balse si aan wax badan uga ogaano shakhsiyadda Maxamed, waa kan isaga oo sharaxaad ka bixinaya halka uu ka bilaabay xirfadiisa kubadda cagta.
Taariikhdeedii horta banooni yaraanteeda bilaabay, bacaadaa kusoo bilaabay yaraanteeda, banooni bacaadaa kusoo koray, ilaa iyo xeer waxaa soo gaaray inaan dheelo garoomo weyn. Alxamdulilah, maanta waxaa ii rumowday in aan kasoo muuqdo qaranka under 17-ka. Wallaahi fursadda maanta la ii siiyey waxaa rajeynaya inaa heer fiican ka gaaro. Waana ugu mahad celinaa macallimiinteeda, guddoomiyaha Cali Shiine, dadkana waa ugu mahad celinaa maanta fursadda siiyeen.
Axmed Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ah ehelka xirfadyahan Maxamed Xasan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in wiilkooda uu kasoo muuqdo waajibaadka qaranka, wuxuuna intaa ku daray in mar kasta ay ku garab taagan yihiin hamigiisa ku aadan inuu horumar ka gaaro kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan u rajeynaa guulaan u rajeynaa, waan ku faraxsanahay maadaama qaranka maanta uu ciyaarayo oo ninka ugu da'da yar u yahay. Hamigiisa suu jecel yahay Ilaahay ha gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa inuu guul isu hoyin doono qaranka insha Allah. Waa ku faraxsan yihiin heer inuu gaaro wiilkooday dareensan yihiin, mustaqbal fiican sii gaari doono insha Allah, Soomaalina guul u soo hoyin doono insha Allah. Waxaan u rajaynayaa inuu horey u socdo, Soomaalina heer uu gaarsiiyo, asagana mustaqbal fiican u yeesho.
Saaxiibada ciyaaryahan Maxamed Xasan Maxamed ayaa ammaanay dadaalkiisa, waxayna sheegeen inuu yahay xirfadyahan cajiib ah oo xilligan ku habboon waajibaadka qaranka. Balse ka hor kasoo muuqashada xulka, halkee lagu arkay laacib Maxamed Xasan? Waa kan isaga oo sharaxaad ka bixinaya.
Wallaahi qaranka waxaa kaga soo biiray akademiyad lalahay Bakaar Academy. Marka meesha ay qaranka inta akademiyad aa ciyaarayay in badnayn in aan galno koob oo saas u badan, laakiin inta aan akademiyad ciyaarayay laba koob, saddex koob oo guuleystay. Wallaahi maadaama aan ahay ninka maanta ugu daayar meesha, waxaa rajeynaa macalinkayga Nuur Amiin heerka maanta ee ciyaaryahanada da'deeda ay gaarsiiyeen, waxaa rajeynaa heerka fiican inaan gaarsiin doono.
Soomaaliya oo hadda ah guuleystayaasha koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayuu ciyaaryahan Maxamed Xasan Maxamed sheegay inay ka go'an tahay inuu qaranka gaarsiiyo kaalmaha hore ee koobka qaaradda Afrika.
Qof walba si ku arkaa, wallaahi ani waxa si maanta qof saas ii arkaa ma dhihi karo, laakiin ani ahaanteed waxay ila tahay maanta in aan kasoo muuqanayo garoomada Soomaaliya. Koobka maanta ee keentay, waxaan rajeynaa koobka hadda loo bixi rabo inaan keen doono.